Maanta waxaanu ku sugannahay xaafadda Masallaha ee ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa, meelaan ka dheerayn airportka magaalada iyo hoteelka caanka ee Ambassador. Halkan waxaa mashruucii labaad ka wada sharikadda dhismaha ee Vista. Sida laga yaabo qaar fara badan oo idinka mid inay ka warhayaan, sharikadda Vista waxaa guryo 21 aqala ay hore uga hirgelisay dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaanna agagaarka buurta Kala Jeexan. 21-ka guri waa la wada iibsaday. Halkana markaa iminka 15 guri oo kale ay ka bilaabeen oo dhismahooduna si xoog leh uu socdaa. Xaafaddan Masallu waxay ka mid tahay xaafadaha ugu koboca roon ee magaalada Hargeysa ee iminka ugu cusub oo dadkuna ay aad iyo aad u jecel yihiin. Laakiin haddaan idiin sheego halkan mashruucan Vista uu ka socdo ee Almaas, waxaa xaggaa dabadayda aad ka arki karaysaan buuraha caanka ama astaanta magaalada Hargeysa ee Naasa Hablood. Waxaa kaloo guryahani ay leeyihiin view ama muuqaal la yaab leh marka ay timaaddo, oo magaaladii Hargeysa in fara badan oo ka mid ah ayaa dadka guryahan ku noole ay ka arki karaan. Haddaba injineer Cumar Yuusuf oo isagu ah injineerka ugu sarreeya ee sharikadda Vista ayaa iiga warramaya mashruucan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa ku faraxsanay inaynu mar kale kulanno.
ما شاء الله. Soo dhawow, soo dhawow.
Guryihii aynu hore u aragnay ee barnaamijkan aynu ka samaynay buurta Kala Jeexan, kuwani maxay kaga duwan yihiin?
Horta number one, kuwan waxaan waa dhinaca kale oo magaaladii. Magaaladayni aad u weyn yahay.
Haya haya.
Galbeedkaan ku bilaabanay, hadda masalahana mid kalean keenay. Laakiin sababta meeshan u dooranay waa viewgan aad arkaysi. Meeshuu ku fiicnaa oo masalaha bay ku jirtaa. Waxaan haysanaa laba wado. Waddadaas aad arkaysi waa Masala View. Dhinacan kale waa buurtii Ina Naxar oo waddo oo laami ah oo 500 mitar nagu jira oo ilaa Pepsiga wuxuu ku geynayaa 3.5 kilomitar.
Markaa si sahlan baa dadka halkan soo degaa ay magaaladii ku gaari karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Taa labaad, 15 guri weeye. Kan waa afar qol oo hurdo ah iyo fadhigiisii, cuntadiisii iyo madbakhiisii iyo qolkii gaarka ah oo inanta shaqaalaha.
Haya haya.
Waa afar hurdo ah iyo afar suuli. Waxaa ka gaar ah qolkii inanta oo suuligiisa.
Inanta markaad waa inanta shaqaalaha.
Inanta shaqaalaha. Suuligiisuna uu leeyahay. Waxaa ka duwan mashruucani iyo kii kale, mashruucani wuxuu leeyahay guri walba wuxuu leeyahay laba ilaa saddex parking. Xagga dambena waxay leeyihiin meel yar oo ay ku nastaan oo
Oo garden ah ama beer oo kale.
Oo beer oo kale.
Bal haddaan soo egno, Cumarow.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Goormaa bilowdeen markaa imika dhismuhu dee si xoog loo halkan uga socdaa?
Alxamdulilah, hadda waa wiigii afaraad aan bilaabanay. Alxamdulilah, waxaan hadda 70% dhinaca foundationkii.
Waa saaskii.
Foundationkii waan dhamaynay. Haddaad aragtid kuwaas already wallskii, gidaaradii waan dhisnay. Bilaabanay, saanay u socotaa. Kuwan waa guryaashii oo waqooyiga u jeeday, kuwa kalena koonfurta u jeeday, insha Allah.
Imisaa markaa u soo jeesanaya xaggan waqooyiga?
Waxaan haysanaa toddoba guri oo waqooyiga u jeeda. Toddoba kalena waxay u jeedaan koonfurta, midna wuxuu u jeedaa bariga.
Markaa qofba dhinacii uu doono wajahad ka dhiganaya.
Insha Allah.
Injineer Cumarow, waxaan ka warhayaa in guryaha qaarkood laba iibsadayba.
Naam. Alxamdulilah.
Imise guri baa ilaa imika la iibsaday?
Alxamdulilah, confirm oo lacag la bixiyey toddoba guri weeye. Toddoba guri weeye, sideed baa haray. Waxaa aad dadka u danaynayeen guryaashani. Waxaan bilaabanay inaan dadka daymino, inaan 3 sannadood
ay lacagta iskaga bixiyaan.
Lacagta iskaga bixiyaan. 50% waxay bixinayaan muddada constructionka oo dhismaha Socdo.
socdo.
50-ka kale harayna bilbil Bay ku bixinayaan marka furahooga lagu wareejiyo.
Injineer Cumarow, dadka aan daawanin barnaamijkiyadii hore, Maxaa ugu weynaa aa ku soo kordhiseen baad odhan lahayd dhismayaashii hore Hargeysa looga dhisi jiray?
Naam. Horta alxamdulilah, waxaan sameynaynaa precast solution.
Qofkaan garanayn banu maclee precast.
Ha, precast waa sabad iyo sagxad oo warshadeeni lagu sameeyey oo halkan la keenay oo shaqadii aad u dedejinaya. Wuxuu noo caawinayaa na timekii inaan yaraa koobno muddadii dhismaha.
Haya haya haya.
15kan guri waxaan insha Allah plankeenu inaan ku dhammayno u badnaad 12 bilood inaan wareejinoba. Alxamdulillah, waxyaabaha badan aan ku soo kordhinay dhismaha Hargeysa, sidaad u arki kartaan, shaqaday sameynaya halkan, motor badan ban dhignaa.
Jaajuurkii waxaa u dhexeeya in bannaan.
In bannaan waan buuxinaynaa. Sababta aan dhinacan saanan samaynayno, haddaad eegti, jaajuur, labadii jaajuur ee shub badan baa ku dhexeeya.
Haya haya.
Waxaa dilaacii iyo caqabadii badan oo aan haysanay uu ka baabi'inaya.
Oo markaas sida looma dhisi jiray Hargeysa markii hore miya?
May, berigii hore labadiiba baa la isku dhejin jiray.
Labada jaajuur.
Labada jaajuur, laakiin hadda waxaan ku daraynaa wax Shub baa u dhexeeya.
Shub baa u dhexeeya.
Haddaad aragtina seeska waxaan ka dalacnay 60 senti oo waddada ka sareeya, waddada ka sareeya. So
Marka taa maxaa ugu tala gasheen?
Waxaan u talagalnay saas, Hargeysa dee mar badan roob badan badda ah, gurigu inuu biyo galo ama waxaas galo ma jiro.
Oo markaa uu ka sarreeyo daadkii socday.
Uu ka sareeyaa Waddadii, ha. Wuxuu ka sareeya waddadii kaagu yar 60 senti. Hadda waxaan rabaa inaan eegno sagxadda sidaan u samayno. Berigii hore sagxaddan oo kale waa la buuxin jiray, waa la garaaci jiray.
Haya haya.
Laakiin hadda waxaan keenay waxaan isticmaalaynaa precast solution.
Waa precast solutionkii aad sheegaysay warshadihiinu soo saaraan.
Warshadihii La soo saaray, waa la keenayaa, waa la isduldhigayaa, markiiba shubkii oo la samaynaya. So
Markaa tii hore la garaaci jiray, Injineer Cumarow, maxay kaga duwan tahay?
Kan horta timeka horta horta muddada uu qaadanayo waa muddo aad u yar. Taa labaad oo ka muhiim ah waa sagxad oo la sameeyey oo diyaarsan oo leakage ama wax oo keeni karaa mushkilad kuma jiri karo. Dhinaca keliya la garaacayo waa meeshii salaanka. Salaanka kaas waa ina la garaaco si fiican, because salaankiina waxaad u baahan tahay inuu xagga hoose qabto.
Shaqaale intee lag baa imika ka shaqaynaya dhismayaashan?
Maalin walba Maalin walba waa 100 iyo zaa'id. Maanta waa 102.
102 shaqaalaha.
102 shaqaalaha. Waxaan haysanaa sagaal Kenyaati ah, kuwa kalena waa dadkeeni.
Waa tahay.
Ha, mid walba oo meeshan ka shaqaynayo tababara la siinaya. For example, kuwan hadda
Markaa Kenyaankay ka baranayaan farsamooyinka aanay aqoonin miya?
Aad aad dhinaca wastaadnimada Soomaalidu aad ay u fiican yihiin. So waxaan xoog saaraynaa dhinaca electrica, plumbingka, qasabadaha iyo waxaasi. Haddaad eegti guriga, kulli waxaan caddaanaad arkaysi waa plumbing baa la diyaarinaya inta la shubin.
Haya haya.
Electrigiina waa la diyaarinaya. So waxaan u dhisaynaa sida adduunka kale loo dhisi jiray.
Marka wax kasta gidaaraday raacayaan.
Gidaadaray raacayaan. Ha. Xagga hoosena waa shub.
Waa yaro muuqda iyo Waxaasi ma jiraan.
May, ha. So wax oo aan dadka oo guarantee siinayno yaa waa gidaar dilaacaya iyo taas horta waa wax laga seexan doono.
Haya haya.
Talabaad, electrica waa wax aad u muhiima. Hargeysa, dadka Hargeysa ku nool way garanayaan dhinaca electriga aad baan ku xunnahay. Alxamdulilah, xooggan saarnay meeshaasi. Laakiin haddaad aragti meeshan 100 iyo xoogaa qofa ka shaqaynaya, mid walba waxaan haysanaa afar nooc oo shaqo isla mar soconaya. Nimanka halka ka shaqaynaya waa kuwa electrica. Kuwaasna Ha, aan soo eegno.
Bal aan soo eegno xaggan.
Kuwaas iminka korontadii bay rakibayaan.
Ha, waxay dhigayaan.
Ayay dhigayaan.
Provisionkii korontada mari lahaa inta la shubin. Insha Allah beri baan shubinaa sakaxadii hoose.
Waa tahay.
Ha, so way diyaarinayaan. Dhinaca kalena dad aragti waa foundationkii la sameynaya.
Seeskii baa la kicinayaa.
Seeskii la kicinaya. Dhinaca kalena waxaa socdaa ring beamkii. So waxaan sameynaynaa anagu floor walba waxaan ku xiraynaa beam oo bir ah iyo shub inuu gurigu degin.
Haya. Xaafadan Masallaha, haddaan su-aal iyo laba kaa weydiiyo. Xaafadan Masallaha waa xaafadaha cusub ee magaaladay ka mid tahay. Dee filooyin aad u qurux badan baa ka dhisan, soo maaha?
Aad filooyin badana ku dhisan, dadkana aad bay u danaynayaan. Waxaa tusayaa inta mashruuci bilaabinba toddoba guri waa la iibsadayba oo diyaara. Waxay tusaysaa dad badanna dhulal ay haystaan, kuwaasna waan u dhisaynaa. So Masalaha iyo galbeedka Hargeysaba aad lagu danaynaya, especially Masalaha. Haddana dhulkan aan helnay, alxamdulilah, dhul aad istaraatiiji ah, Sheekh Mustafe unaga dambeeya.
Oo masaajidkan Sheekh
masaajidkii Sheekh Mustafe waa ka. Laba wado oo laami Ah, oo hareeraha ka mara.
Oo hareeraha ka mara.
So
Guryahana, Injineer Cumarow, ma yeelanayaan un dayr ka dhexeeya? Mid kastaa dayr gaar u yeelanaya miya?
Guri walba dayrkiisuu leeyahay, gaarigalkiisuu leeyahay, private weeye, laakiin haddana Community
Community-gii ka mid ah. Haya. Great. Injineer Cumarow, waxaad soo hadal qaaday in hab dayn oo kale ah ama hafta ah ay dadku lacagaa ku bixinayaan. Qofka danaynaya guryahan, horta qiimahoodu waa intee?
Qiimaha guryaashu waa 97,000, 97,000. Kuwa cash ka bixinaya, kuwa muddada 3da sannadood bixinayana waa 115,000.
115,000. 3 sannadood haddaad ku bixinayso.
Aad ku bixinaysa. 50% waxaad ku bixinaysaa 3 hafto oo dhismaha markuu soconayo. Sida lacagta lagu bixinayo, 50%, which waa 57,500, waxaa la bixinayaa intuu dhismaha socdo. 57,500 ka haray waxaa la bixinayaa 3 sannadood marka furaha lagu wareejiyo.
57,000 iyo 500 waxaa la bixinayaa sanadka dhismuhu socdo.
kun iyo shan Nacam.
57-ka kale iyo shanta boqolla 3 sannadood baa lagu bixinayaa.
3da sannadood lagu bixinaya. Haddana taa labaad, 57,500 oo aad bixinaysa intuu dhismaha soconayo, 3 haafto baad ku bixinaysaa, hal jeer ma bixinaysid.
Haya.
So saddexan ku aan insha Allah faahfaahin dheer ana dadka waan siinaynaa guryaasha sida uu yihiin, lacag bixintii iyo contract aan gelayno, waxaas oo dhan insha Allah waa diyaar.
Inta dhismuhu socdana mar walba heerkay marayaan waa uga warramaysaan dadkii iibsaday, soo maa?
Nacam, 100%. Wiig bil walba waxaan siinaynaa qof walba iibsaday, halkanaan maraynaa, gurigaagii waa number hebel, halkanuu marayaa, timekii lacagta la bixinaya uu gaaray mise weli muu gaarin, waxaas oo dhan.
Haya.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Cabdisalaano, soo dhawow. Waxaan joognaa Masalaha weli. Gurigaani waa guri aan qof u dhisnay, qof jegadiisa leh waan u dhisnay, dad badanna waan u dhisnaa. Laakiin sababta meeshaan joogno inaan ku tusno insha Allah guryaasha haddaan soo eegnay oo 15kan dhisayno siday u noqon doonaan markaan dhamayno.
Haya.
Gudahana waan gelaynaa, waad arki doontaa finishingka. So dadka waxaan u ballan qaadaynaa finishingka ay arki doonaan bay xagga ku heli doonaan. Taa labaad, Vista mashruuco keliya ma sameyno. Dad badan May.
Mashaariic guryo badanuun ma dhistaan?
Dadkana waan u dhisnaa. Kuwa jegada haysta naqshada waan u sameynaynaa, waan u dhisaynaa. Kuwana haysaninna dhul waan u heli karnaa, waan u raadin karnaa meeshay dooqooda
ay rabaan.
Ay rabaan. Naqshadii waan u sameynaynaa, waan u dhisaynaa.
So Vista Real Estate waa dhammaan baahida ee dhismeed, ma aha keliya mashaariicda anaga sameynayno. So insha Allah gudahana waan gelaynaa insha Allah. Gurigan waa wuxuu ku kooban yahay shan qol oo hurdo ah iyo qolkii gaar ah oo Shan suuli.
Ee shaqaalaha, ha.
Gurigaani qofkaa dhistay wuxuu rabay qol walba inuu suuli yeesho, so gurigan waa toddoba suuli.
Haya.
Toddoba suuli insha Allah.
Marka qofku choice-ka ama doorashada isagaa leh.
Choice. Qof walba jeebkiisa iyo dookhiisa bana xukumaya.
Intaasu baabay ku dhantay.
Ha.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Welcome, insha Allah.
Sidaa injineer Cumar sheegayey, guriga gudihiisa ayaanu iminka gelaynaa, idinkuna waa nala daawan doontaan. Mar kale, sida Cumar sheegay, tayada aad ku aragtaan gurigan waa ta ay yeelan doonaan guryihii imika aynu soo aragnay Vista ay dhisaysay. Ilaa barnaamijkeena dambe, daawasho wanaagsan iyo nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.